Ta labaad, inagoo ka faa'iidaysana.
Adduunyadu waxay ka hadlaysaa maalinta biyaha adduunka. Haddaan in yar dib ugu noqdo, 1993-kii kalfadhigii Qaramada Midoobay waxaa lagu go'aamiyey in maalin biyaha loo sameeyo, waxaana loogu sameeyey muhiimadda ay leedahay weeyaan. Way ka duwan tahay maalmaha kale ee dadku magacaabo, waayo biyuhu waa nolosha. Marka ahmiyadda ay leedahay baa loogu sameeyey in laysla garto in maalinta biyaha adduunka laga dhigo 22-ka Maarij. Waxaa kaloo laysla gartay in sanad walba mawduuc la qaato, maadaama biyuhu muhiim yihiin, mawduuca sanadkaasoo dhan laga hadlo si dadka loogu baraarujiyo, mawduucaasina uu noqdo mawduuc biyaha wax taraya ama dhibaatada ka ilaalinaya.
Magaalada waxaa ku soo fool leh biyo la'aan, xalkeediina dee waan aanu muuqan sidii loo fulin lahaa aanay muuqan, si cid waliba waajibkeega uga gudato, taasoo igu horeyso xukuumadda. Way joogtaa in xukuumaddii biyaha sidii biyo loo heli lahaa raadiso, gaar ahaan guud ahaana innaguna dee aan garab ku siino oon la garab qabanno.